Cuntada bisha Ramadaan maalintii waa la sooman yahay. Waa laga yaabaa dad badani maadaama inay soonka la qabsan inay ka caajisaan, inay tabar dareeyaan, inay daciifaan ayaa laga yaabaa. Jaaniska weyn aynu haysanaa waa habeenkii wey. Habeenkii haddii cuntada laysku ilaawo, waynu ognahay cuntooyin gaara baa la samaystaa, aad baa cuntada waxa weeye loogu dadaalaa, waqti badan baa la geliyaa, meelaha cuntooyinka fayl badan baa loo galaa, cuqdatu nafsi baa dadka ku dhaca. Waar maantao dhan baan soomanaa, waxaanay calooshiisuba qaadayn baa laga yaabaa inuu halkan soo dhigto. Welibana inagu caydh baynu iska nahay, fuqaraynu iska nahay, ya inta yar aynu Ilaahay ina siiye baynu iska barakaysanaa. Laakiin Khaliijka waxaa laga yaabaa maalin oo dhan cunto in la samaynayo. Dhowr jeer baanu la afurnay xaafadahooda ay nagu casumeen. Waxaa laga yaabaa habeen walba waa casumaad, qol dhan baa la goglaya, macmacaano kala duwan, keega kala duwan, sandaweysyo kala duwan. Ya waxay keenayaan maa ladda wataab, wax kastoo macaan oo naftu ay jeceshahay. Marka cuntada noocaasa la cuno la isku ilaawo, ma salaatuleyl baa la tukanay? Taraawiixda markuu laba tukado hamaansanay oo uu caajisay. Waman akala kaiira, maxaa la yidhi? Shariba kaiira. Cunto badan haddaad cabto, cabitaan badan baad u baahanaysa. Haddaad cabitaan badan u baahatana, waxa weeye waxaa kugu imanaysa naama kaiira, hurdo badan baad u baahanaysaa iyo caajis badan baa kugu imanaya. Haddii hurdo badan iyo caajis badani kuu yimaadana, khasira kaiira, khasaaro badan baa kugu dhacay. Waa qaacida: man akala kaiira, shariba kaiira, fanaama kaiira, wa khasira kaiira. Taasi way dhacday. Waxaa kaloo la mida, maantoo dhan haddaad soo soomanayd, calooshu waxay la qabsatay gaajay la qabsatay. Hal mar cunto badan haddii lagu shubo, waxay keenaysaa xaalado aan wanaagsanayn bay keenaysaa. Qolada caafimaadku waxay yidhaahdeen, welibana Sacuudigaan ogaa in badan, waxay yidhaahdeen bisha dadku ugu xanuunka badan yahay waa bishii Ramadaan, waana bishii caafimaadka yahay, waayo gaajada caafimaad baa laga qaada. Xataa gaaladu waa soomaan si ay caafimaad uga helaan. Dhakhaatiirtu xanuunada caloosha in badan oo ka mida waxaa lagu daweeyaa soom baa lagu daweeya. Waxaa lagu odhanayaa caloosha ha la nasiyo, caloosha ha la nasiyo, cuntada noocaasa jooji. Waa nooc soomka ka mida wey, cuntooyinka noocaasa ka soom. Marka waxaa dhacaysa bishii noocaasa ahayd, marka habeenkii hal mar cuntada laysku ilaawo, in xaalad caafimaad ay timaado oo hosbitaallada fayl loo galo xaggii salaatuleylka laga tukan lahaa. Waxaynu u baahannahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dabaqo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a ibnu aadam wicaaan shara min batn. Bini aadamku ma buuxiyo weel ka liita caloosha, lama buuxiyo. Bixasbi ibni aadam luqaymaatun yuqimna sulbahu. Qofka waxaa ku filan hurmooyin toosinaya dhabarkiisa uu ku noolaanayo ayaa waxaa weeye ku filan. Marka mawduuca noocaasna waa inaad barnaamij ka leedahay. Talooyinka wanaagsan waxaa ka mida, dadka qaar baa waxay yidhaahdaan iyagoo ku faanaya, anigu waslad geela waxaan ahayn kuma afuro. Hilibgeel ma waxbaa ka dambeeya markaynu cunto ka hadlay? Waa cunto halkii ugu dambaysay. Welibana waxaa laga yaabaa gaaban geela inaanay ahayn, waslad kaamila inay tahay ayuu ku afuray. Biyo badan iyo bariiskeeda iyo afurkiioo ka horeeyay sambusaanihii, waxaasoo dhan hadduu isku cuno, waxaa laga yaabaa taraawiixdu inay ku adkaato. Waa laga yaabaa dadka qaar inay la qabsadeen, laakiin waxaynu uga jeednaa waxaa aada iyo aada u fiican oo sunnada nabigana waafaqsan waxaa lagu afurayaa inay fududaato. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa aftara axadukum faliyuftir calaa tamr. Qofkiin hadduu afurayo, timir ha ku afuro, biyana ha ku cabo, sidaana salaada ha ku tago. Timirtaasi waxay keenaysaa horta macaankaasi wuxuu keenaya energy inuu ka helo, biyahaasina calooshii bay furayaan. Markuu salaada soo tukado ee xaaladihiisu ay kala degaan, casho fudud waxa weeye ha cuno oo ha fududeeyo si uu salaatuleylka u tukado. Welibana xilligan xagaa baynu ku jirnaa, maalinkiibaa badan, soo saamaa habeenku waa kooban yahi.
Habeenku aad buu u kooban yahay. Afur fuula iyo casho fuula oo buuxa iyo suxuur fuula calooshuba qaadi mayso, calooshuba qaadi mayso. Marka mid in miisaanka la saaro, kuwa kalena waxa weeye la khafiifiyo ayaa waxa weeye talooyinka iyo barnaamijyada waxa weeye lagu talagelaya ka mid ah. In sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la waafajiyo. Markaynu ka hadlayno cuntooyinka, waa in xaasaska la caawiyo wey. Waa qof kula mida, cibaadooyin baa laga doonaya, wakti bay u baahan tahay. Yaa haddaad saambuusaale iyo shaqooyin badan ku mashquuliso oo waxa weeye subaxiina ay soo adeegayso oo aqalka ay ka shaqaynayso, casarka marka la tukado ilaa gabaldhacana afurkaaga ay ku mashquulsan tahay, gabalku markuu dhacana weelkii badnaa ay maydhayaan, yaa sidaa cishuhu ugu soo gelayo, waxa weeye ta noocaasa waxaa loo baahan yahay in loogu kaalmeeyo. Kaalmadana waxaa ka mid ah in waxa weeye qorshayaal waxa weeye laga dejisto.